Subaxa uu dhacayay qaraxii tiyaatarka wuxuu ahaa, waxaan la shaqaynayay oo aniga aan inta badan wada shaqayn naga dhexeyso guddoomiyaasha degmooyinka, khaasatan guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo aan ahayn tiim aada isugu dhow, wada shaqayn dhaban naga dhexeysay. Marka Deeqa ay soo wacday, waxay tidhi: "Howlaan qabanaynaa saaka, xilli hore ii imow." Waaga markuu baryey ayaan dhaqaajinay. Marka meesha aan tagnay, hawsha aan soo dhammaysanay, ayaa waxaa soo wacay Balaagee Nimco oo fadhiya guriga hooyooyinka. Waxay ku dhaheen: "Ni waxaan u baahannahay kaamira adigaa watee inaad ka qayb gashid, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay imaanayaan xafladda tiyaatarka ee soo carar." Marka Deeqaan udan sheegto, waxaan ku dhahay: "Iga gabagabeey." Waxay tiri: "Anaa ku qaadaya, tiyaatarka ku geenaya." Way soo qaaday. Way awoodi weysay in degmada tiyaatarka ku yaalla, waa guddoomiyaha degmada ay ka tahay, inay soo gudubto. War guddoomiyihii degmadaan ahay, maya, ammaanka waa la adkeynaya. Waxaan ku qasbanaanay inaan meel hadda ay Universal ku taallo oo tiyaatarka dhabarkiisa ah inaan ka wareegsano oo aan Daljirka Daahsoon soo marno, Xaawataako aan dhankaas ka soo galno. Guriga hooyooyinka xitaa dhabarka dambaan ka soo galeen, sida ammaanka loo adkeynaya. Waxaan isku dayay subaxaas, haddaan sawir guud ka bixiyo, inaan usoo gudbo anigoo la yaqaano, askarta i garanayaan, xafiiska amniga sugayay. Laabaa laygu dhahay. MCD oo wasaaradda warfaafinta Radio Muqdisho ka tirsanaa oo gudaha ku jiraan waxaan ku dhahay: "Saaxiib, gudahaan u baahanahay." Wuu ii soo baxay, waxaa lagu dhahay: "Soo daa wariyahaas." Guriga hooyooyinka dadka garanaya yaqaano, marka aan taaganahay askariyaa taagan oo isoo baaray. Laamiga waxaa marto fiilo yariis oo muxuu ay sheeg labada laami kala barto, bartamaha laamiga kale waxaa taagan qof, wuu ibaaray. Laamiga marka aan gudbay qofaa taagan, wuu ibaaray. Inta aan tiyaatarka usii socday saddex qofoodaa taagnayd oo baaritaano sameynaysay, way isii baareen. Ammaankii sidaas u adkaa ee loo adkeynayay. Mar alaala markaan gudaha galay, kilibiyaan qabsaday, duubitaanaan ku dhaqaaqay. Dadka meesha joogay oo dhan aad baan u wada garanayay, waa dadkii aan wada shaqaynaynay, hooyooyinkii iyo madaxdii, golihii wasiiradii, ra-iisul wasaare Cabdiweli Gaase meesha fadhiyeen. Markii aan galayay, wasiirka warfaafinta ayaan jeclaa inuu khudbadda waday. Adiga intuu khudbadda wadaan kilibiskii ka gaarsiiyey. Markii waxaa loo wacay ra-iisul wasaarihii oo soo dhaqaaqay. Tirbiyadiygaan dhigtay. Muhiimaddu waxay ii ahayd khudbaddii ra-iisul wasaaraha inaan duubo. Mar alaal markaan duubitaanka bilownay, markuu khudbaddii wax yar bilaabay, aniga asaga waxaa noo dhexaysay kaamirada iyo muxuu ay sheeg wax yaroo space aa noo dhexeeyey. Markii qaraxu u dhacay, waxaan dareemay kuleel yar in dhinacaan uu iiga yimid, dhinaca qarax uu ka dhacay dhinacaan uu ahaa. Taliye ilaalo ka ahaayaan jeclahay xarunta oo aan magaciisa iloobay, laakiin waagaas aan garanayay, dhinacaanu iga jiray, anigaa u dhexeeyey qaraxa. Alxamdulilah, aniga waxba ima gaarin kuleelkaas yar marka laga soo tago. Aniga, ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Siciid Qorsheel ayaan jeclahay iyo hal askari oo AMISOM ayaa waxaan ku cararnay meel markaasaan is leenahay naftiinu ay ku badbaadi kartaa. Daqiiqado kadib, markii hore waxaan u maleynayaa hoobiye lasoo tuuray, sababtoo ah ma ogaan kartid dhacdada markaa meesha joogtid. Qaraxa jugta ma maqlaysido, wax yar oo dareena iyo kuleyla iyo wax unbaa dareemaysaa. Marka hoobiyaan u maleeyay, inaysan hoobiye ahayn oo miine ay tahay ayaan xoogaa yar dareemay. Kadib waxaan bilaabay duubitaan inaan ku dhaqaaqo. Duubitaankii aan bilaabay, markaasaa waxaan arkay gabar wariye ah, Xamdi Maxamed Axmed la yiraahdo, oo Somali Channel nagala shaqeynaysa oo dhiig uu ka socdo. Ayadii aan duubay. Markaan ayadii duubay, wariyaal kalaa wadeen, laakiin anaa ugu xigo, isku xarun aan nahay. Marka ayadana meesha kumaanan ogeyn. Marka dhaawacyadii iyo meydadkii iyo wixii oo dhan aan duubay, Royal TV xarun waxay ku leedahay guriga hooyooyinka. Waxaan ku dhahay: "Royal mii maqashaan? Maxamed Amiin yar la yiraahdo oo aan ku ogaa wasaaradda caafimaadka meesha joogay, kaamiradan cid allaale ciddi videogan danaynayso free u yahay, waa qaybin kartaa," aan ku dhahay. Aniga gabadhaanaan kaxeynaya oo isbitaal geynaya.
Marka kaamirada sida filinka marka wakaaladaha ay qaateen oo TV-yada ay qaateen, wuxuu ahaa filinkayga, sababtaa laba kaamira meesha tiilay, tii telefishinka qaranka oo ay nabad sugiddu xareyso baaritaano lagu sameynayay iyo tayda oo aan wareejiyey. Marka gabadhaas iyo Axmed Cali Kaahiye oo hadda Radio Muqdisho ka tirsan ayaa gaari kula soo cararnay. Waxaa aada ii caawiyey Cabdiweli oo ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe, Allah u naxariisto, waagaasna dhalinyarada gobolka ka mid ahaa. Adiga wadada aada ciriiri u ahayd. Aniga waxaa laigu tirinayay oo hooyooyinkii meesha joogay oo goobtii aan taagnaa arkayay inaan dhintay ugu tirinayeen. Waxaana inta badan nasiib u lahaa maalinta dhacdooyin noocaasa aan la kulmay in telefoonkeyga uu damo. Telefoonkeyga lasoo waco, waa lay waaye. Markii dambe anoo dhaawacayda wadaa isbitaalka tiimkayga ugu tagan ku dhaha, ani waa noole, waa caafimaad qabaa. Marka dhacdadu sidaasay u dhacday.